Aysan gabadhaas waa isbariyi yeesha. Waa shalayna daraad markaan qolka ku jiray maxkamaddana waa sheego, waxaan idhi gabadhaas ayadoo ciilan oo karkaraysa baa la yiri heeskaanaa lagu tiriyey, heeskaan qaad, saambuuse afar geesaa loo dhiibay. Anigu gabdhaha Soomaaliyeedu qalad waa iga geli kartaan, qaladkaygana waa ka dagaalami karaa, waa iga raaligelin kartaan, raaligelintana waa qaadan karaa. Laakiin kuwii shalay gabadhan dulmiga ku saboodayo, waatana aniga istaahil qolkayga iigu timide, habaryarteed baanahay, madaxayna ii saaran tahay. Nin amba waa isoo dulmay, gabadhuna markay nin rabto, anigoo maanta maamulyuun oo intaas waaye araga buu nin inta been ii sheegaan iska raaci karaayo, qalbi xabxabaynu Ilaahay ina siiyey oo soft eh. Yaa hadday gabadhaasi shalayto si qurux badan gabar loo guursado sidii ugu qiimaha badnayd, ma xaqirin anigu, waa loo guursaday. Weligay anugu ma arag, laakiin waxaan arkay haddeeraan arka, ma fahanti? Haddeeraan waxaan arkay ilaa iyo shalay iyo daraad iyo waxaan arkay arooskeedii hoolka Sayid Maxamed lagu dhigay baan arka. Beautiful, intaasoo khalqi ee maca madaxweyneyaal ka soo qayb qaateen. Anigu waxaan ku haystay ma ahan waxa ay ayadu samaysay iyo guurkeeda iyo sharafteeda ma ahayn. Waxaan ku haystay waxa weeyaan inuu nin ii adeegsaday baan ku haystay. Marka hore waa niyadaydaaba sheegtay inuu gabadhaas nin ii soo adeegsaday. Hadda iyo dan
Anigu Istaahil wax dambe oo aan u haysto ma jirto. Istaahil heestaan ay qaadayna si kasta ha loogu dhiibe, maanta way ka apologize garaysa. Qof guri gubanayo ku jirana haddii la dhaho maxaad u cararta ama maxaa guriga u mataqaanaayeto guriga u damin weyda, anugu doqonimaan u aqaana. Anugu gabadhaas kuma diganayo. Anugu gabadhaas wixii horaan qabayna waa hadlay. Maanta laga bilaaban gabadhaas dadka cayrsanayo, dadka ku dawarsanayo, qolalka nimanka inta fariistay caayayo, waxay idinka qaadatay gabadhaas ma jiraan. Aniga waxba iga qaadata. Gabadhii ninkaasu guursadayna, anigu inkastaanan runta ogeyn, qolkaasay soo fariisatay, waxayna tiri ninku asagoo gabadhaas furay buu aniga i guursaday. Anigu gabadhaan ma weydiin, afaarahaygana ma aha. Hadday inta ii timaado i tiraahdo habar yar saasaa sheekadu ku dhacdayna, inkastoo aanan jeclayn dadka anigu inaan waraysto, haddana gabadhaas aniga afaarihii iga galay dumarland buu ahaa. Apologize bayna i tiri. Salamarayaanana waa tii inta isoo wacday bari raalli ah tiri. Haddana labadii baan saambuuse waxaa isaga dhigay sandwich, hilibkii iyo roodigii baan ka dhigay, labadoodii baan isdhexgeliyey. Salamarayaano dambana uma socdo because horeyba ii tiri sorry, laakiin waxaan ka dhigay sandwich, waa dhexgeliyey labadoodiba, waxaan ka dhigay rootiya sandwich isaga dhex dhigay. Gabar kastoo qalad dumarland ka gashay, labadaas gabdhood baa so far hadda arkaa wax sheegtay. Labadaasuna way iga apologize gareeyeen, waana ka haray. Labadooda midna iga maqli maysaan dambe. Sheegashada dumarland aad sheegataanna anigu kuu diidi maayo, because anaa i sheeganaysin adoo i caayahayo gacantaada igu wata habartii waa layd baa dumarland baanahay. Kala reeba marka. Farxiyo kaba yara maxay idin tiri? Hoostiyo wejiga kala reeba, cayda MMS iyo dumarlaannimada kala reeba. Naag kasta oo dumarland sheeganaysa gacantaana waxay ku wadataa caydeedii. Marka labadaas kala reeba. Dumarland naagtaana iskale inaad anigiina i wadataan adoo anoo waalan, anoo qaawan, anoo edab daran, anoo ciyaal suuq ah, inaad anigina gacantaan igu wadato, weliba midigtaa, bidixda xataa maaha, gacanta xagga maaha, waa gacanta midigtaa inaa igu wadataan. Mataqaanaa maarata dumarlaana aad sheegataan. Horta labadaas idinkaa laydinka rabaa, homework idinkaa idin dhiibay. Way dhacdaa baa anigu dhahaa markaan ku arko adoo dhinacna iga caayaya, dhinacna dumarlaan baan igale. Dumarlaan kuu diidi maayo. Dumarlaan markaad tiraahda nin oo dhan baa kaa baqaaya. Dumarlaan markaad tiraahda doqor oo dhan baa kaa fogaanaya. Dumarlaan markaad tiraahda waa magac weyn oo adag oo meel adag ka soo jeeda. Dumarlaan markaad tiraahda waa lagaa cabsanayaa, laakiin qofkii soo saarayna waa caayhaya, dumarlaanna waa ku faanaya. Dee kala deh naagtaada caayaysid oo waalan oo qiiqaysa waa naagtii, waa magacii aan waalida ku qaatay, magacaad maanta ku ordaysid. Inta caqligale waa idin salaamaya, inta caqligale waa idin jeclahay, inta caqligale waa idin taageeraa, inta caqligale hore u socda. Gabadhaan yartaa waan jeclahay, halkaan ba ii saara ya Magaca horta la baxday waa ka hela, Qumayo la baxday. Because Soomaali haddaad sweet ula baxday, Qumayo bay ku leeyihiin. Magacaad ugu yeeri lahayd bay kuula soo baxda. Aad baan u jeclahay gabdhaha caqliga badan, iyada iyo mid kaloo afroo ah oo yaroo iyaduna surwaalsaas. Kulligiin oo dhan meeshaan isa soo wada qaawiya. Gabdhihii qaawanaa waa la saboodayaa, gabdhihii qaawanaa waa loo hiilinayaa. Fartaa doontaan boqora. Haddaa rabtaan qabiilkaaga ammaano, haddaa rabtid qabiilkaaga cay, haddaa rabtid qabiilkaaga u hiili, haddaa rabtid qabiilkaaga ku soco, aday kuu taallaa. Laakiin is ogow adigu qofkaa tahay, who you are. Qumaya, soo dhawow habaryar. Waatana.
Thank you. Thank you, habar macaan. Ani waxaa rabaa inaan ku dhaho Maama Malyuuney, 2018-ka wiilkayga markaa dhalay, 3 bilood anoo umul ah, wallaahi inta muuqaalo YouTube aa soo saarta waqtigaasaa fiirsaday. And wallaahi habar macaan, like abaalkaa kuu qabo weligayga ma gudi karin, ma garate? Wallaahi dhiirigelista aa i gelisay inaan meesha ka kaco, skool ku laabto, degreegayga soo qaato, dhexdeeda xirto, cunugayga keligayga soo korsado. Hadda 30 sanaa jiraa, halkaas wiilaa iska korsanooya. Alxamdulilah, adduunyada way ii kala kacday, and I owe it all to you, ma garata? And I love you. Thank you for dumarlaannimada aana siisay. Thank you for halgankaa noo soo gashay. Thank you gabdhaha soo socda oo dhanna inaad jid toosan u jeexda, ma garata? Aa anaka xijaabaha ku tuuri karno, aa isxoreyni karno. Mar walbana mahadda adaa kuu celinayna. We love you so much.
Waxay isu yahay ma ujeeda?
Yes, waa u jeednaa.
Blue eyeskii baan soo gadanayaa markaan Maraykanka ku noqdo. Nobody aan u joojinayo ma jirto, anaa iskale. It's mine. Yaa u noolahay? Tagtana ku noolahay? No, qofna uma nooli. Tuura gabsaaraha, tuura masarada, wax ku saaray ma jiraan. Tuura idi iri, tuura, anaa idi iri, tuura, because kuwii masarada tuuray oo ajaanibka soo xaraystay waa kuwaas malyan malyanka la gaarsiinaya.
Isqaawiye.
Tuura, markaasay idin daawanayaan. Tuura masarada, runta sheega, waxaad doontaan walaaqa ha maradaa soo maaha. Ka hesha.
May hadda iska
We love that. Hooy macaan, anana waa kaasii saaxana, okay?
Madaxda madaxa u saar.
Haye, ii seexo.
Hadda dhuxushaas rabtaa
I love you too.
Qaabkaa samee.
Thank you.
Marka hore caadi caadi maradeedu u qabtay.
Thank you. Waa carruurtii qurbaha. Waa hee, waa ilmihii qurbaha. Garbasaaraha waa la tuuraya. Garbasaaraha waa la tuurayaa. Maxaa ku dhex jira garbasaarta marka hoosteeda? Maaragtay garbasaarta hoosteeda waxa ku jira? Maxaa ka bedeli karta marka? Maama Malyuun ardadeeda, tuura garbasaaraha. Labista. Soomaali markaan joognay cambuuro waxaan qaadan jirnay fiina. Cambuuro gaagaaban baa xirta, cambuuro gaagaaban xirta oo kuwa fiina xirta, shanta waqtina tukada. Mar walba mara salaadaada boorsada ku wado. Amazon ka dalbada mara salaadaha gabdhaha muslimiinta ah. Garbasaarada tuura, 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 dadadada, tuura, tuura, tuura. Na aniga nin haddaan guursanayo waa nin garbasaarta tuur ile. Maaha nin idhahayo naxsho, nacam, naqar nin idhahayo maaha. Garbasaarada tuura, tuura, tuura. Runtaa idin sheegaya. Maama Malyuun oo dumarlaantaydii baaba joogta, madaxweynaha baaba jooga.
Heeska la rabay inaan dhaho: garbasaaraha tuura, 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 okiyaalaha siiba, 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 shuka soo xiira, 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 haye 20 dabada niikiya niikiya. Intaasaan rabay inaan dhaho. Waa sii fiican leeyahay. Bum, haddana bum, ben baa barateen baalaha la sharafaa. Yes we can.
Istaahil ma
Maqlayo may haddaan joogo, ku soco. What were you saying?
Istaahil inay timid ma arkaysa? Sahro.
What subinay? Sorry, hees kala ii daarna. Hay, maxaa tidhi? Ku soco.
Istaahil inay timid ma arkaysa?
May, may, ma joogo.
Istaahil baa timid.
Tee istaahil agtiina fiima ku raadi hay, maxay rabtay?
Istaahilkii hadda heestay.
Oh, sorry, Princess Istaahil, laba istaahilaa jirta, moogta, waa isku qaldamay.
Istaahil baa timid.
Okay, haye, ku soco.
Istaahil waxay tiri: habaryaryaalow, habaryarey. Inta marka hore dagaal bay la soo gashay. Maxay rabtaa? Maxay haysaa? Waa Soomaali caadideeda, gabdhaha Soomaalida emotionkooda horta marka hore la soo gashay. Markaan ku iri: maxay rabtaa? Waxaan kaa rabaa baan ku iri, kan kanaan kaa rabaa, kan nin baa kuu soo dhiibaan ku iri, kan anu madaxweynahayga baan informationka siinayaa. Gabadhaas waa iscafinay, laakiin madaxweynahaygaan siinayaa informationka, ilaa presidentigaa fadhiya. President baad haysataan, waa kana presidentiga Dumarland usoo dagaalamo transgenderka ahaa.
Transgenderka
Walaal, please macaan.
Haye, what happened? Haye, ku soco.
Waxay tiri aniga abreeray waa dhibaato. Markii dambe waxay tiri raalli ah, waa iska kaftamaya. Waxaan ku yidhi dumarland wax lagu kaftamo maaha. Anigana waa kululaaday. Markii aragtay inaan kacayna baa sheekada way dejisay. Waxay tiri habreeray, waxay tiri dhibaato badan baa i haysata, waa dhibaataysnay. Waxaan ku anigu adiga kuma haystee, nin baa meeshaan kugu soo tuuraan ku yidhi. Niman maaha, niman baa kugu soo tuuray meeshaan oo ku yidhi dumarland sheego ku yidhi. Waxaan kuu karbaashayaa naagoo dhan baa i haysta, waa le balaayaa ku kacday, waxaanan aqoon jirin oo aniga aan wadan jiray baa hawada galay. Waxaan ku yidhi aniga wax iga galay lama arko wax ku haysto oo kale, laakiin aniga waxaan kuu haystay weliba markii horaan ku yidhi excuse baan kuu samaynayay, laakiin markaan arkay saddexda mataqaanaa cooraaqo Hargeysa fadhiya oo ku yidhi mataqaanaayeto ku yidhi oo ku yidhi dumarland sheego ku yidhi, sorry in adigoo saaro qof aan soo qabto ma jecli. Gay hadhow baan kusoo qabanaya, madaxweynihii baa saaran, sorry, madaxweynuhu.
Of course, ha iga protect.
Sorry, waxaan kula soo qabanaya ma jirto, qof kula baawariyo, qof kula baalkeena ma jiro. Gabdhahan kuwaan sharafta u hayo waa soo qabanayaa, laakiin waxaan soo qabanayaa marka Saara Dumarland oo madaxweynaha Dumarland ay ka degato waan soo qabanaya. Raalliga ahaada deedna adinku isa sharfin, anagu waa is sharfnaa. Marka adigu gabadhii calaayati xaal way calaacashay, waxay tiri raalli ahaw, waa khaldamay. Heeskana markaas waaba dee Hargeysana way fadhidaa, way baqaysaa, dee dadkii heeska u dhiibay baa meesha fadhiya oo dee way ka baqaysaa, meel umay dhalanin, ma fahantay? Marka waa gaagaabsanaysa adigu calaayati xaal. Gabadhaas waxay la timid apologize Sahroy, waxay tiri raalli ahaada, anigu carruur horena ma soo dhalinin, been baa laiga sheegayaa, fanaan fankaan ku dhex koray, guurna waa qaadi jiray, gabdhahow yaa laidinla guursan baan qaadi jiray, waxbaan qaadi jiray. Adigu waxay ka hadashay afaaraheedii, mana qof hadal badanna ma ahan, laakiin gabadh xanaaqsanoo marka hore xanaaq ila soo kortay bay ahayd. Marka waxay tiri si fiican bay u hadashay. Markii dambe waxay tiri habaryarey, madaxweynaha horta waa inaad teetalkayga bartaa baan ku iri. Madaxweynaha Dumarland anigu ma ihi, anigu queen of Dumarland baan ahay. Madaxweynahayga Saare Cali baa la dhahaa. Maadaama Saare Cali la dhahana, ayadaa madaxweynaha Dumarland ah, usoo dagaalantay, usoo xabad ridatay, gabadhaasaa ah madaxweynaha Dumarland, anigu ma ihi. Waxbaa islaakiin khaldan.